Xubnahani oo kasoo jeeda deegaanka Wajaale ee dowladda deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Stockholm ee cariga Sweden ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay ugu hambaliyeeyeen go-aanka ku-dayashada mudan ee uu qaatay, kaasoo ah in gobollo, degmooyin iyo maamul magaalooyin uu kusoo kordhiyo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna muwaadiniintani sheegeen inay muddo badan ay sugayeen in magaalada Wajaale maamul magaalo ama degmo laga dhigo, maadaama ay tahay xarun ganacsi. Waana kuwan qaar ka mid ah xubnihii halkaasi ka hadlay oo dareenkooda cabiraya.
Maanta waxaan halkan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, horumarka la taaban karo ee uu gaadhsiiyey deegaankaasi uu madaxweynaha ka yahay ee Kililka Shanaad. Madaxweyne, waannu ku hambalyaynaynaa. Hambalyada labaadaynu ku hambalyaynaynaa waxaa weeyaan ismaamulka ama counsilka magaalada Togwajaale, oo ah magaalo intaa iyo in ka sii badanba u qalanta, ayaannu madaxweyne kuugu hambalyaynaynaa. Haddaannu nahay qurbajooggii deegaankaasi Togwajaale ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaannu leenahay hiil iyo hooba waan la garab taagannahay dadkayaga iyo dowladdeedaba. Waxaan dhammaan shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, khaasatan deegaanka aan ka soo jeedo, ee aan leeyahay waa in aydan ku noqon dhulkiinna qariib, waa inaad la shaqaysaan dowladda waxqabadka ee Cabdi Maxamuud Cumar hoggaaminayo. Waxqabad badan baa waddanka ka socda. Markaad dalka inaad leedihiin muujiya, muwaadinnimadiinna muujiya, la socda madaxweynaha waxqabadka. Berigii hore Itoobiya waan joogi jiray anigu. Marka miisaaniyadda sanadku ay dhacayso, bil la yidhaa afxabashigaadu maqaan nahasayo waxay tahay garan maaye, bishaasunbaa miisaaniyadda la kala odhan jiray, waxaan bixi, waxaan bixi, 11-ka kalena waa la murmi jiray, ama 12-ka bilood, waayo 13 bilood bay Itoobiya leedahay. Maanta waxaan arkay magaaladii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ee aan ku dhashay oo aan garanba waayey walaalkeen soo maraa, anigii baa laysoo tilmaamay, waxay u ekaatay Stockholm oo kale. Marka waannu ku hambalyaynaynaa. Waxaa kaleanu hambalyaynayaa xildhibaankayaga deegaankaasi laga soo doorto, Xildhibaan Mukhtaar, oon leenahay hawl wanaagsan baad qabatay, si wanaagsanna dadka iyo dowladdooda waa iskugu xidhay. Annagu caawa haddaba waxaan ku ballanqaadaynaa, haddaannu nahay qurbajoogga deegaankaasi aan soo magacawnay ka soo jeeda, inaannu sida qurbajoogga kale hiil iyo hooba la garab istaagno dalkayaga iyo dowladdeedaba, insha Allah biidni illahi tacaala. Mar labaad waxaan leeyahay odayaasha deegaanka iyo salaadiyiinta iyo cuqaashuba inay dadkooda wacyigeliyaan lana shaqeeyaan. Waxaa kaloona aad u hambalyaynayaa suldaanka guud ee beelaha reer Yunis Jibriil ee caleemasaarkiisii u hakiyey ee yidhi inta ma garanaysaayey roobku da'ayo reemiyiga aniga lagu caleemasaari maayo. Suldaan Rooblana Naasir Xaashi Maxmed aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanna waa la wada salaamayaa insha Allah. Halkan warqad baa taalla, kolley waxaa igu xigi doona ragga hablahaasa ugu mudan. Horta Xaliimo ayaa igu xigi doonta insha Allah.
Assalaamu calaykum. Haddaanu nahay qurba joogta ee waddanka Yurub, siiba Sweden, waxaan u hambalyeynaynaa dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Cabdi Maxamuud Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay guul, guul, guul baan leeyahay. Waxaan aad u dhow u soo dhaweynaa counsilka cusub ee magaalada Togwajaale. Waxaan aadna u salaamay oo aan u hambalyeynaya Xildhibaan Mukhtaar, oo waxaan leeyahay in lala shaqeeyo xildhibaankaas iyo dowladdeena qaaliga ah. Waxaan kale aan leeyahay in maalin dhow aan aniga iyo Maxamuud Ibraahim iyo dad kale oo qaar badan oo aanu wax aad u badan aan u qaban doono dowladdaas ee Etoobiya, deegaankeena, dowlad deegaanka ee Etoobiya. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga Siciid Cabdulaahi Maxamuud, kana soo jeeda Togwajaale, waxaan leeyahay Cabdi Maxamuud Cumar, waan ku hambalaynaynaa haddii aanu nahay qurbajoogtii ka soo jeegtay deegaanka Togwajaale. Waxaan ku leenahay Cabdi, waxqabadkaaga dadka reer Togwajaale way u baahan yihiine soo gaadhsii, siiba biyaha oo aad ka haqabtirtay ummaddaadii deegaanka soo gaadhsii. Waanan kugu hambalaynaynaa waxqabadkiinna iyo sidaa wax u dadaalataan.
Aad iyo aadna waan idiin soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowlad deegaanka Soomaalida ee kililka shanaad ee Etoobiya, aad baan u hambalyaynaynaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Axmed Maxamuud Cumar intii xilka uu hayey ee uu hoggaaminayey ee kililka shanaad ee Soomaalida, waxqabadkii muuqday ee uu gaadhsiiyey kililka ismaamulka Soomaalida ee kililka shanaad. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa konsuleedka cusub ee uu magacaabay magaalada Tog Wajaale, annagoo ah qurba joogta kililka shanaad ka soo jeeda ee ilaa iyo Jigjiga, Qabri Bayax ilaa iyo Gaashaamo, Xarshin ilaa iyo Wajaale, oo aanu nahay qurbajoog aad u ballaadhan oo ilaa Mangaashaamo ilaa Jigjiga, Jigjiga ilaa Qabri Bayax, Qabri Bayax ilaa Wajaale, intaasoo dhan degta, oo nahay dadka deegaanka asal ahaan ka soo jeeda, ahna qurbajoogta deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, kuna faraxsan hoggaankan uu hoggaaminayo Cabdi Maxamuud Cumar intii uu xilka hayey iyo waxqabadkii muuqday ee uu qabtayba. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu niyadsannahay waxqabadka muuqda ee xagga horumarineed ee bulsho, mid aqooneed iyo mid siyaasadeed ee uu dalka ku hoggaaminayo madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waanu ku taageersannahay hoggaankiisa iyo xilka uu hayo. Waxaanu leenahay hoggaamiye, haddaalina horka hore uga sii soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaannu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo aan anigu u aqaano aabbihii nabadda dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya, wax badan ka soo saaray, wakhti badan kala soo dabaashay, iyada oo xabad la isku haysto magaalada Jigjiga dhexdeeda la isku dhex dilo, ammaan ka dhigay, qurbajoogga u hiiliyey, qurbajooggii lagu dhibi jiray marka ay Etoobiya tagaan. Waxaynu ognahay maanta Jigjiga markaad tagto ee aad dhex marayso adigoo qurbajooga, marka aad baasaboorka soo saarto, intaan sawirka ku yaalla la eegina, jaldiga marka la arko ayaa askartu salaan u taagan qurbajoogga. Taana isagaa hirgeliyey. Waxaanu leenahay waa madaxweynihii waxqabadka, waa madaxweynihii horumarka, waa madaxweynihii shikigii ku jiray dadkiisa iyo dowladda Etoobiya ka dhex saaray ee muujiyey dadka Soomaalidu inay yihiin ee dowlad deegaanka Soomaalidu dad Etoobiyaanimada jecel, dad dalkooda wax la qabsanaya, dad horumarka jecel. Waxaannu ku hambalyaynaynaa counsilka Wajaale. Haddii aanu nahay qurbajoogga ka soo jeeda deegaanka, waxaannu leenahay xaq bay ahayd, muddo badan ay sugaysay, wax badan oo laga hagraday buu ahaa. Maanta waad u heelisay, annana waa kuu helin doonaa, Ilaahayna waa kuu helin doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa suldaanka cusub ee beelweynta Yoonis Jibriil, Suldaan Naasir Xaashi Maxamed, Suldaan Rooble, oo aanu la sugayna insha Allahu marka roobku da'o, oo u hakiyey caleemasaarkiisii ee abaaraha ka jira deegaankiisa awgeed. Isagana waxaanu leenahay Suldaan Rooblow, soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan ka salaamaynaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa laga hambalyeynayaa Sweden wanaagga badan ee aad u qabatay dadkaaga iyo isdhexgalka aad u samaysay iyo wada noolaanshaha aad ka samaysay Etoobiya deegaanka Soomaalida. Waxaanu kaloo kugu ammaanaynaa kawsalka cusub ee aad Wajaale ka dooratay, Xildhibaan Ismaaciil, kaana waanu kugu hambalyeynaynaa. Kuwo kalena waa lagaa sugayaa, kuwo kale oo badanna waanu kaa sugaynaa. Madaxweyne, adigaa lagu raacsan yahay ilaa jiidda dheraran ee dadkan waddanka ku nool, hadday tahay Etoobiya deegaankeeda oo dhan. Si wanaagsanna waanu kuu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Sheekh Muuse. Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanka Wajaale. Dadku dee Soomaalidu shan degmo ayay degan yihiin oo Geeska Afrika ka mid a, oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuutiba. Dadka Soomaalida Etoobiya ka soo jeeda ee degan waa markii ugu horreysay ay horumar gaadhaan, oo uu hormuud u yahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oona aad ugu hambalyayna horumarka uu gaadhsiiyey. Cabdi Maxamuud Cumarna waxa uu dheer yahay deegaanada kale ee Soomaalida waxa weeyaan dhallinyarta uu hoggaanka uga dhigay waddanka, intaasuu dheeryahay oo loo baahan yahay waddamada kale kaga daydaan ee ay jaarka leeyahay.
Xildhibaan Mukhtaar oo loo doontay councilka degmada Wajaalena aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Xildhibaanka golaha wakiilada ee Wajaale laga soo doorto Mukhtaar aad iyo aad baan isagana u hambalyeynaynaa. Cabdi Maxamed Cumarna aad baan ugu hambalyeynaynaa inuu horumarkii soo gaadhsiiyey degmada Wajaale iyo deegaanada kale ee lamidaba. Aad baa u mahadsantihiin. Suldaankana aad iyo aad, Suldaan Rooble, waxaan aad ugu ammaanaya, ugu hambalyeynayaa maadaama uu abaartaa la sugay caleemasaarkiisii. Ilaahayna insha Allah dhowaan roob buu inoo keeni doonaa, markaasaynu caleemasaarkiisa waaba ka qayb geli doonaa insha Allah.
Bismi illah walxamdu lilaah. Raalli ahaada, in yarna aan isdhegaysanno. Dadka deegaanada aynu ka soo jeedno, markaan daraf ilaa daraf ka soo bilaabo, Gaashaamo, Qorilugad, Ballidhiig, ilaa inta aan ka gaadhayo Wajaale ilaa iyo Awbarre, dadkeennii baa ku nool. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wax muuqda oo la taaban karay qabatay. Madaxweynaha waan hambalyeynaynaa, halkaa ka sii wad baan leenahay. Waxaanu hambalyeynaynaa isagana oo taaniyadu halkan uga diraynaa, annagoo ah mujtamaca ballaadhan ee ku nool magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm, Suldaan Naasir Xaashi Maxamuud, Suldaan Rooble. Waxaan la sugaynaa caleemasaarkiisa iyo ka qaybgalkiisa iyo weynaynta xafladda lagu caleemasaarayaba marka uu Ilaahay abaartii naga soo jabiyo. Waa laga yaabaa in badan oo innaga inaga midii inay isweydiiso Itoobiya. Itoobiya waa dhulkeennii, waa deegaankeennii. Waxa weeyaan ninnaba aan innaga ahayn kama etoobiyaanayn karo. Dadku halkana wuu ku nool yahay, halkana wuu ku nool yahay, daaqsinta iyo deegaankuna iskugu keen jiraa. Waan ku hambalyeynayaa madaxweynuhu inuu degmada Wajaale uu council u sameeyo. Wajaale waa degmo guuna, way u qalantaa. Waan hambalyeynayaa suldaanka ka mid ah suldaanada beelaha beelweynta Reer Yunis Jibriil, Suldaan Naasir Maxamuud. Idinkana waa idin hambalyeynaya. Waa salaamantii, wasalaamu calaykum.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha kililka Cabdi Maxamuud Cumar iyo dadka degan dhammaan Xarshin iyo wixii dhinacaa ka xiga. Anuu hal dardaaranaan odhanayaa halkaas waxa weeye: war dadka wax la qaybsada, kilku waxbuu idii ogol yahay. Hormoodkana madaxweynaha maanta joogaa keenay, xildhibaanaa ka bilaabmay, waanu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dadkan qurba joogga ah ee halkan jooga kala qayb qaato horumarka, dhalinyartu waxa ka barato. Suldaan Naasirna waan hambalyaynayaa, xildhibaan Mukhtaarna waan ku darayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu marka hore waxaa halkan ka hambalyaynayaa horumarka ay gaadhay dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan kaloo ku boorinayaa bulshada dowlad degaanka ku nool, hadday noqoto laga bilaabo Balidhiig, Habuura, Ina Nuur Muuse, muxuu ahaaye, Gaara Bidhaanle, Cilmi Dalamiye, Jaamac Dubbad, Gaashaamo, adigoo aaggaasoo dhan la maro, waxaan ku boorinayaa inay waxqabadka ka socdaan dowlad degaanka la qaybsadaan. Haddii aynaan la qaybsanin waxqabadka maanta degaanka ka socdo, degaankeenna iyo bulshadeennuba dib bay u dhacaysaa. Innagana haddii aynu dadka la soconno, aynu dowladaha wax la qaybsanno, horumar fara badan baa ku soo kordhaya. Waxaan markaa ku boorinayaa mar kastaba oo aan leeyahay la qaybsada dadka ku nool dowlad degaanka Soomaalida oo wax badan laynaga ogol yahay. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan halkan uga hambalyaynayaa Suldaan Naasir iyo Xildhibaan Mukhtaar oo iyaguna haddii eebba idinkeeda aagga Wajaale laga doortay, oo aan leeyahay dalkiinna waxqabad buu idinka baahan yahay iyo dadkiinnuba. Waxaana laydinka sugayaa oo laydinka fadhiyaa inaad ku soo celisaan ummaddii idin dooratay iyo bulshadii idin igmatay ee wax idin diratay, inaad ku soo celisaan waxtar midha leh. Ummaddana waxaan ku boorinayaa mar walba inaynu u helaano una taagnaano waxqabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Aad baan u hambalyeynayaa waxqabadkiisa, isku soo jiidka Soomaalida, suu dadka ula dhaqmo. Aad baan u hambalyeynayaa, Wajaalaan ku hambalyeynayaa, waxqabadkaan ku hambalyeynayaa. Soomaalida halkaa deganna waxaan leeyahay madaxweynihiina la xidhiidha, dadka la shaqeeya, waddankiina wax la qabsada, dib u dhaca joojiya, horaha loo socdo. Ha guulaystaan, ha guulaystaan, ha guulaystaan.
Ugu dambeyntiina waxay xubnaha kulankani isugu yimaadeen ay qeexeen in ay diyaar u yihiin kaalin walba oo kaga aadan horumarinta magaalada iyo guud ahaanba tan deegaanka. Waxayna sidoo kale ay tibaaxeen in ay diyaargarow ballaadhan ay ugu jiraan sidii ay u qaban lahaayeen xaflado ballaadhan oo ay taageero ugu muujinayaan magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobolada deegaanka lagu soo kordhiyey.